Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale shaacisay in xayiraaddii ay ka qaaday islamarkaasina ay heshiis cusub la gashay shirkadda diyaaradaha Air Carabiya, taas oo hore xayiraad ay ugu soo riday xukuumadda Somaliland. Mareeyaha madaarada Somaliland Cumar Sayid oo amuurtaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiis qoto dheer ay xukuumadda iyo hay-addiisu ay la galeen shirkadda duulimaadyada Air Carabiya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2021-ka, waxaan halkan si rasmiya uga shaacinaynaa in 15-kii bisha Julaay ee ay heshiis rasmiya kala saxiixdeen hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigeeda Shaariqa Civil Aviation Authority, heshiiskaasoo ku saabsan sidii loo soo celin lahaa duulimaadadii shirkadda Air Arabia oo joogsaday, ee ku joogsaday go-aankii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii 2020-kii. Heshiiskaasoo runtii ah mid gogosha u xaadhaya in duulimaadadu si rasmiya ay uga kala bilaabaan magaalada Hargeysa iyo Shaariqa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan madaxda labada geesood ee labada civil aviation ee ka shaqeysay arrintaa. Arrintaana mahaddeeda koowaad, Ilaahay ka sokow subxaana wa tacaala, waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gacan weyn nagu siiyey hadiyadda duulista haddaanu nahay in heshiisyadaasi dhammaadaan, oo markii xafiiska aan imidba runtii amar igu siiyey in dhammaan heshiisyada ku saabsan diyaaradaha ee dowladuhu ay nala geliyaan la diyaariyo, loo diyaariyo Somaliland madaaradeeda iyo hay-addeeda civil aviationku inay noqoto mid runtii la jaan qaadaysa caalamka, soo dhaweynaysa cid kastoo danaynaysa Somaliland inay timaado. Aad iyo aad baan runtii madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Shacbiga reer Somalilandna waan ugu bushaareynayna. Mar walbana siyaasadda hay-addani waxa weeyaan in la helo tartan xora oo ku dhisan xagga duulimaadada, oo dadka shacbiga reer Somalilandna runtii ay la sahlo iyo cidda kale inoo imanaysaba in la sahlo safarka, maadaama Somaliland dekadiina imika furantay, madaarkii Berberana la furayo, aynu isu diyaarinayna inaynu galno marxalad cusub oo ah ganacsi iyo dhaqaale abuur iyo tartan inaynu gelino. Waxaan u baahannahay runtii arrintaa inaynu ka dhabayno. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay, si wanaagsanna waan ula shaqayn doonaa cid kastoo danaynaysa. Sidii maalintii hore aan sheegay, diyaarad kasta oo waddan laga leeyo flight carrier waxaanu ka rabnaa heshiis laba geesooda oo labada civil aviation u dhexeeya ayaanu ka rabnaa. Markay heshiiskaa dhameeyaanna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, 2020 ayay ahayd markii shirkadda Air Carabiya iyo shirkadda Fly Dubai oo in muddo ah ka shaqaynayay duulimaadyada Somaliland ay xukuumaddu xayiraad ku soo rogtay, islamarkaasina ay cod gacantaaga u qaadeen golaha wasiirada Somaliland. Balse mareeyaha hay-adda duulista madaarada Somaliland Cumar Sayid ayaa haatan sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu amuurtaasi si weyn ugala shaqeeyey sidii ay mar kale ay duulimaadyada uga bilaabi lahayd shirkadda Al Carabiya Somaliland. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.